Habeennimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba waa idaacaddeenii habeennimo Ubaxle Media 24. Maanta oo Arbaco ah, 22-ka bisha 10aad sanadka 2025, idinka imanaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Soo dhowaada daawadayaal. Wararkeenna caawa waxaan ku soo qaadayaa nabadayntii ka socotay magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, oo maanta lasoo gebagabeeyey. Qodobada laga soo saarana runtii dadku qodobka ay u dhegtaagayeen oo ahaa in la isla qaato qodobka ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo qodobkaasi uu ka mid ahaa. Aad iyo aad baanu dad u soo dhaweynaynaa, insha Allah inay nabaddaasi guulaysatana waa rajaynaynaa. Intaasi kadib daawadayaal, sidaad ogeydeen ama aad maxaa la inta igu xidhan ee bulshada reer Somalilandna, gaar ahaan qurba joogga ah, ee socdaalkaygu uu ku saabsanaa xaqiiqdii iyo xog raadiskii. Ilaa iyo shalay laba jeer baan brogaraamkii ugu horreeyey ee ahaa bal safarka iyo waxyaabaha lagala kulmayay idiin soo gudbiyey. Aadna waan ugaga mahadnaqayaa dad badan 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 oo mahadnaq iyo runtii dhiirigelinba igu soo siiyey. Qurbajooggan runtii maanta isoo wakiishay in fara badan oo runtii idaacaddan ku xidhan oo jeclaystay inaan mar uun bal xog dhaba raadiyo. Sidaas ayaan horta safarkan ku soo galay, waana jeclaystay inaan wax aan hadoodilnayn oo ay ku tala galaan aan insha Allah u sheego. Safarkii intaan ku soo jiray waxaan u xaqiijiyey in arrintaa fiisaha la isweydiinaya uu wax jira yahay oo aanu sidii hore inta airportka layska yimaado layska soo dhoofaynin. Mar hadduu wax jira yahayna, goob kastoo aad timaaddo, madaar kastoo aad timaaddo, ay ku xidhan tahay sida maxaa la yidhaahdaa cidda runtii aad kala kulanto, oo laga yaabo inay kuu kala dabacsanaato, qofna uu qiimeeyo qof airportka yimi iyo bal waxa uu sito, qofna uuna dan ka lahayn in maaragtay aad cadilanto iyo in kale oo ay kaga dhegto uun haddaanad fiisa haysan dhoofi maysid. Marka maadaama caqabadaasi jirto, horta marka ugu horreysa walaalahayga Somaliland fariintaydu waxa weeye: airportadii ha isku soo hallaynina idinkoo aan sidanin maxaa la yidhaha wixii aad airportada kusoo dhaafi lahaydeen insha Allah. Markaa mar walba waan idinku dhiirigelinayaa, idiin sakhiri maayo, idin odhan maayo waa durdur, laakiin warwarkii faraha badnaa wax badan baa iska dhimay. Intaa markaan ka gudbo, xukuumaddu qorshahaygu aad iyo aad ilaa iminkana uu yahay waxa weeye in aan runtii ogaado bal waxa ay ugu tala gashay iyo sida ay caqabaddan bulshada uga hor qaadayso iyo ma ka shaqaynaysaa oo daacad ma ka tahay. Hore ayaan idinku sheegay in warka aan ka helay Imaaraadka ama Dubay uu ahaa in wasiirka ay khusaysay ee duulista iyo hawadu uu tegey oo arrimahaa sidii uu caqabadda u qaadi lahaa uu kala hadlay, wixii lasoo hordhigay iyo waraaqihii caalamka loo kala qoray iyo siday uga howlgeli lahaayeenna uu markaa go'aankaa go'aan xukuumadeed ay ku soo qaateen. Bulsho badani way u aragtaa ilaa iminka in hagrasha jirto oo ay xukuumaddu ay aanay weli tallaabooyinkii loo baahnaan qaadin bay bulshadu dareensan tahay amaba ay sidan raalli ka tahay. Marka arrimaha ugu badana inaan ogaano oo bulshada reer Somaliland intii aan kaga wakiilka ahaa ee aan ku idhi bal xaqiiqdu sida ay tahay insha Allah waan ogaanayaa, saacad saacadna ila soo xidhiidha, wararkana inta badan halka kala socda. In badanoo runtii jaaliyadda Sacuudiga iisoo hambaliyeeshay, jaaliyadda Maraykanku iisoo hambaliyeeshay. Halkan Khaalid waan ka xusayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Khaalid inaad guddoomiyey isoo xustay oo aad arrinkaa jaaliyad ahaan sida aad uga hesheen iyo warbixintayda aad igu soo xustay, waa kaaga mahad celinayaa. Sheekh Saciid oo runtii shuyuukhdeenna Somaliland ee Sacuudiga ugu waaweyn ee taabiciyiinta ee waddankaasi degan oo iyaguna dadkii dhoof warwarka kaga hayay oo isaguna aad iyo aad iila soo xidhiidho oo iiguna hambaliyeeyey iina dhiirigeliyey, isagana waan uga mahadnaqayaa. Inta badan ee maxaa la yidhahdaa iyaguna fariimaha ii duubtay dhammaantiin waan idin ogahay, waanan idin mahadnaqayaa. Runtiina waxaan uun doonayey, maadaama aniga laftaydu ka mid ahay qurbajoogga weliba ugu dhoofka badan ee dalkiisa jecel, bal caqabadan in ay sidan caqabad mar walba inay hortaagan tahay iyo caqabad laga gudbi kara inay tahay Ayaa qorshahaygu ahaa oona idinku maqanahay, welina idinku maqanahay. Insha Allah waynu ka gudbi doonaa. Safarkii aan soo galay iyo waxaan la kulmay iyo waxaan Somaliland ku soo gaadhayna waan idinka warramay. Marnabana ilaa imika ma ihi nin idiin sakhirayo idinku leh caqabadaasi way dhaqaaqday. Xukuumadda cid kalamaan kulmin oo runtii badankoodii waa maqmaqan yihiin. Madaxweynihii iyo safarkii Ceerigaabaa laysu raacay. Waana sugaya insha Allah haddii Alla ka dhigo inaan xukuumaddana anigu intaan kala kulmi karo afkayga kaga qaado qorshahan, waqti intee leeg baa dadkan dhibtani haysanaysaa insha Allah, oo iyaguna haddii Alla ka dhigo aan fariintooda idiin soo gudbin doono. Laakiin wararka dhabta ee aan helay ilaa iyo maanta ayaa ii sheegaya in wasiirka duulista iyo hawadu go'aankii uu ka soo qaatay Imaaraadka ee ahaa isla qaateen meesha waraaqaa laga soo qoray iyo caqabadda idin hortaagan ee dowladda Soomaaliya ay idinku cadaadinaysa, idinku cadaawadeynayso, idinku ka howlgala. Wasiirku iyo wasaaradda duulista waa ka howlgashay sidaan warka ku helay, waana runtii dhacday in maaragtay go'aanmo xukuumiya laga soo saaray oo wasaaradda duulista iyo hawada ay ka soo saartay, isla markaana dhaqangelintoodii iyo maxaa la yidhahdaa go'aamadaasoo ah in diyaaradaha dalka imanaya ay u hoggaansamaan shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaaradeeda iyo hawadeeda lagu maamulo. Waxaa wax ka duwan haddii ay la yimaadaanna ay xukuumadda markaa tallaabo ka qaadi doonto sida ay sheegtay. Markaa diyaaraduhuna runtii waxaynu rajaynaynaa dee inay amarka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u hoggaansamaan. Taasi runtii waa arrin ka soo baxday wasaaradda duulista iyo hawada sidaan warka ku hayo. Sidoo kale madaxtooyadu waxa ay maanta qaar badan oo saxaafadda ah la kulantay, sida aan warka la igu sheegay wasiirka wasaaradda madaxtooyadu runtii isaguna uu saxaafad badan la kulmay oo de inform gareeyo oo yidhi xaaladdu waxay noo maraysaa meel wanaagsan. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa in xukuumaddu ay qaado tallaabada ku habboon ee caqabaddan bulshada reer Somaliland lagaga hor qaadi doono. Ayaamaha soo socdana insha Allah waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa in aynu arki doonno guule arrinkaa laga gaadhay. Waana talada badan ugu badan ee aanu anagu bixinayna ay ahayd xukuumaddeennu tallaabo ha qaado, waayo inagu dalkeennay diyaaradahan imanayaan, innagay inoo imanayaan, garoomadeenna imanayaan. Dee inaynu dowlad awood lahoo go'aan qaadan karta nahay in xukuumaddu ay go'aankaa qaadato. Go'aankaana insha Allah waa la qaatay sidaan warka ku helay. Waana rajaynaya insha Allah inaan bal cidda ay khusayso la kulmo oo war saxa oo suganna aan idinka siiyo haddii Alla ka dhigo. Intaa ayaan runtii jecelahay inaan halka wax marayaan iyo in maxaa la yidhahdaa xukuumaddii tallaabadaa qaaday. Qoraalla weliba sida lagu qoray bejka wasaaradda duulistii hawada lasoo dhigay in go'aankii ay qaadatay ahaa diyaaraduhu ha u hoggaansamaan shuruucda dalka Jamhuuriyadda Somalilandna ay ka soo baxday. Waana rajaynayaa inuu go'aankaasi insha Allah shaqeeyo. Bulshadu runtii caqabad badan baa ayaamahan iyo werwer ay dalkoodiiba dhoofi kari waayaan oo qof waliba uu yisiri bilaa dee meelaha ku xanimataa. Iminka diyaaradda aan ka soo raacay maxaa la yidhahdaa Dubay to Hargeysa dee way buuxi jirtay, laakiin waxaad mooday maalintii dhawatay inay dadku aad u yaraayeen oo dee ay werwer badan dadkii is yidhaahdeen bilaad meelaha ku xanimataan. Markaa ay werwer badan galay oo dhoofkii uu yaraaday oo dadkii xataa iminka dee tigidha goosashadii ay aad uga werwereen. Marka taa waxaanu rabnaa insha Allah in tallaabo rasmi laga qaado. Tallaabadaasina markay socoto ee shaqayso bulshada reer Somaliland waxay ku farxaan bay maqli doonaan. Wakhtiganse sidaan idiin sheegay idinma sakhirayo, idinma odhanayo maxaa la yidhahdaa sidii aynu ku talageli jirray hore loo dhoofi jiray baa loo dhoofaya. Markaa taana sidaa ugu talagala insha Allah haddii Alla ka dhigo. Dalku sida kale insha Allah haddii xaggaa Ceerigaabo arrintaasi ka suurta gasho oo ay go'aan kaa wada qaadato, waxaanu rajaynaynaa in hore loo socdo oo nabadgelyo intan kasii ballaaran iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland si loogu fara adeygi lahaa insha Allah laga shaqayn doono. Bulsho ahaan, shacab ahaanna innaga waxaa inoo dana qarankeenii oo shaqaynaya iyo xukuumaddeenii oo runtii werwerkan dadku qabo iyo shakigan faraha badan horta xukuumaddii qarannimadiina ma ilaalinaysaa, shacabkiina ma la shaqaynaysaa, aamusnaantuna ay sabab u tahay oo dee agshinada ay qaadayso iyo waxyaabaha ay magaranaysaa ku dhaqaaqayso mar walba ay inaga daahan tahay. Waxaan is rajaynaynaa insha Allah bal muddadan ayaamaha soo socda in guul la gaadho oo wax isbedela aynu aragno. Dhinaca kale madaxweyne waanigii idiin sheegay idinku lahaa dee aamusnaantii warwar badan keentay, dadku waxay sugayeen madaxweynuhu muxuu tallaabo noocee u qaadaya, xaguu inoo wadaa. Marka xisbiyada qaranka uu la kulmay madaxweynuhu, waxaan xisbiyada qarankuna warkii ka soo baxay iyo kulankooda uu noqday in ay yidhaahdeen madaxweynuhu wuxuu nagu inform gareeyey in maaragtay horta safarkiisii Imaaraadku ahaa safar Shakhsiyana, laakiin kulamo ciddii uu la kulmayey wuxuu ka soo qaban karayay uu ka soo qabtay. Safarkii Itoobiyana inuu ka keenay halkan aynu iminka taagannahay halkii looga sii dhaqaaqi lahaa ayay runtii xisbiga mucaaradka, xisbiyada mucaaradka ah, especially xisbiga Kulmiye, bal xubnaha wax ka weydiiyey ay iyaguna iigu sheegeen. Marka waxaanu rajaynaaba insha Allah waa guul iyo qarannimo aynu ku gaadhno haddii Alla ka dhigo. Muddada soo socotana waxaynu ogaan doonaa halka laynoo wado haddii Alla ka dhigo. Aniguna mar walba waxaan ahaan doonaa mid runtu sida ay tahay idiin soo gudbiya, xukuumaddana aan waxba u qarin, shacabka reer Somalilandna aan waxba u qarin oo odhan diyaaradaha iska soo fuula airport walba durdur baa ku dhaafaysaane. Caqabadaasi waa jirtaa, inagoo ka gudubno Ilaahay sakhiro mooyaane wakhtigan way jirtaa insha Allah, waana ka gudbi doonaa. Tallaabooyinka iyo go'aamada xukuumadda qaadatayna waxaynu rajaynaynaa inay guul dhalaan. Daawadayaal, saaxiibayaal, walaalayaal, idaacaddeenna habeenimo caawa Ubaxle Media 24 intaa ayaan idinku soo koobaya. Mar kale hawadeintaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.
Beder Hotel waa mid ka mid a huteelada ugu casrisan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, kuna yaala bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ka soo horjeedka Madbacadda Qaranka ee xaafadda 26-ka Juun. Waa hudheel casri ah, service kasta oo aada uga baahato aad ka helayso. Soo dhoweyn wanaagsan ayaad kala kulmaysaa Beder Hotel. Sidoo kale qolol qurux badan iyo shaqaale u jajaban soo dhoweynta ayaa Beder kugu sugaya.